Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa laba curyaanoo iscuskatay, midka isma celi karaan, midkoodna midka kale waxma qaban karo.
Waxaana ugu baaqayaa ciidamada Badbaado Qaran inay Villa Soomaaliya gacanta ku dhigaan.
Shaqa joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin waxaan u arkaa mid soo daahday oo ahayd mar hore in laga joojiyo. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waana nagu matashaa arrintaas. Wallahi xalku wuxuu noqonayaa in cadaaladdu shaqaydo, runtu shaqaydo, dalka iyo dadka loo turo, shaqo wanaagsan la qabto. Saas ayaa xalku ku jiraa. Haddii la yeeli waayana waxaan u malaynaa ninbaxan Yuusuf fuuli doonaa.
Fahad Yaasiin xilka qaadista laga qaaday waa soo daahday, mar horaa la rabay in laga qaado, waa lala daahay. Sababtu ay tahay dhibuu ku hayay dalka. Waxaa ka mida iska daba wareejin, been uu sheego, iska daba wareejin, dhib uu u keenay dalka. Farmaajo isaguna waa fadhiid, Fahadna fadhiiduu la noqday.
Waqti baa loo qabtay. Meeshaas agaasimuhu wuu ka wareeray. Sida aniga ila tahay waxay ahayd inuu warbixintii laga sugayo bixiyo. Haddii oo tilmaantii ama fariintii ra'iisul wasaaraha uu ag marayna, ra'iisul wasaaruhu waddadii saxda ahay uu maray. Way ku habbooneed, wakhtigeeday ahayd. Aad iyo aadaan bulshada Soomaaliyeed u soo dhoweysay, dadka soo dhoweeyaana ka mid aha aniga. Aniga warqad ma arkin, waxaan arkay beej ciwaan lagu qoray. Marka ciwaan uun qoraal uun layska qorayo, ilmo qorqoreenaan aniga u qaatay. Warqad official oo madaxtooyada ka soo baxday ma ahan, inkastoo beejka ay ku qoreed. Warqadda qoraalkaasuna qoraal shaqaynaya oo yani oo si saxa u shaqaynaya ma ahan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana annagu waxaan u sheegaynaa meel fagaaraha baarlamaanka uu ku wareejiyey xilkii amniga ra'iisul wasaaraha Mudane Xuseen Xuseen Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaarahana waa ugu mahad celinaynaa go'aamada masiiriga ah. Dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan meel kastay jooga, shacab iyo dowlad goboleed iyo beel caalam, ra'iisul wasaarahay taageersan tahay. Ra'iisul wasaaruhuna go'aankiisii ayuu ka soo baxay, waana ugu hambalyaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay waddankan badbaadadiisa, sharaftiisa, karaamadiisa adaa gacanta ku haya. Meel fagaarahana ayaasu madaxweynuhu kugula wareejiyey, ma ku soo celi karo. Meel fagaaraha kugula wareejiyey. Madaxweynuhu waa musharax, musharaxnimadiisa ku ekaado.
Waxaana ku tali lahaay ciidamadii Badbaado Qaran in ay mar labaad shaqadoodii ay qabsadaan, madaxtooyadana ay gaabiga u tagaan, sababtoo ah Farmaajo wuxuu dib u soo ceshtay awooddii amniga oo wareejiyey meel fagaaro ah. Waxaan dhihi lahaa marka mar koowaad iyo mar labaad ciidamadii Badbaado Qaran shaqadoodii ha qabsadaan. Waxaana leeyahay madaxweynuhu wuxuu farageliyey mas-uuliyaddii ra'iisul wasaaraha oo ay ugu horreyday amniga. Waana ku faraxsannahay xilka qaadistiisa, waana soo dhoweynaynaa annagoo ah bulshada reer Dhuusamareebeed.
Haddii aan ka hadlo xilka qaadista agaasimaha nabad sugidda ee ra'iisul wasaaraha iyo go'aanka dambe madaxweynuhu soo saaray, horta waxa weeye waa wax aad looga xumaado. Hase ahaatee waxa weeye wax waliba waxay leeyihiin step step, waa la kala dalka waa loo kala hooseeyaa. Dalka madaxweynuu leeyey, ra'iisul wasaaruu leeyey. Hadduu ra'iisul wasaaruhu amar soo saaray, in madaxweynuhu amar ka dambeeyo au ka soo daba saara waa waxaan meesha ku jirin, waana waxyaalo fowdo keeni kara. Haddii anigu aan ka hadlo ra'yigayga, waxa weeye markuu leeyahay agaasimaha nabad sugiddu, markuu leeyahay guddi baa loo xil saarayaa iyo hay'adaha sirdoonka ayaan kala tashanaya, amar baaba la siiyey ka soo jawaab bixiye. Waa maxay cidduu leeyahay? Waa la weydiinayaa, waa inuu qaataa ra'iisul wasaare amarkiisa qaataheed. Laakiin marka horeba waxa weeye ujeeddada uu lahaa qaab amar diidda ayay ahayd. Baan xalay markii aan maqlayey ee lalahaa agaasimaha wuxuu soo saaray go'aan, wuxuu ka soo jawaabay amarkii uu soo siiyey ra'iisul wasaaruhu, ma garatay? Taasina waxa weeye waxay noqonaysaa amar diiddo. Madaxweynaha laftigiisuna waxa weeye inuu ka joojiyaa bay ahayd. Waxa weeye inuu wax ku degdega maaha, waayo waa madaxii dalka ugu sarreeyey. Inuu yidhaha lagama qaadi kariyo waa laga qaadayaa ma aha. Laakiin xaqiiqada waxa u dhow ra'iisul wasaaraha u dhow. Madaxweynaha wakhtigiisu waa dhammaaday, ra'iisul wasaaruhu waa odaygii dalka, waa nabadoon, wax ridi karaa ma jiraan.
Ilaa xilkaa uu dhammaysto ama ummadda Soomaaliyeed ka duwan. Horta ra'iisul wasaaraha in la fahmaa fiican. Ra'iisul wasaare maaha ninkan, waa oday nabadeed weeye. Waa odado, waxa weeye waa nabad. Ummadda Soomaaliyeed buu nabad ku soo dabaalayaa, gaadhsiinayaa meeshii la rabay oo uu rabaa inuu gaadhsiiyo. Marka in lagu degdego ma xukumo Farmaajo. Marka run laga hadlayo, waxa weeye dawladdii way dhammaatay. Waa madaxweyne ku meel, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday weeye. Kursigaa la yidhi ilaali, laakiin inuu amar googaalisi ka soo daba diro ma aha. Ra'iisul wasaaruhuna arrinkaa wuu ku saxan yahay inuu xilka ka qaado, aad iyo aad buu ugu saxan yahay. Ma garatay? Shacbiga iyo dadweynaha haddaynu oo raacsanay, waxa weeye haddii Rooble laga hor yimaado, god aan weligeed laga soo noqon baa lagu dhacayaa. Run baa kuu sheegay, 91-kii baa la tegayaa. Ma garatay? Ninkan gabadha loo haystaana isaga yaqaan meeshu u raadinayo. Ma garatay? Fawduu wadaa. Fawdada wuxuu bilaabay maalintuu markuu xalay yidhi hay'adahan kala tashanaya, warqadahan qaybinayaa oon garsoorka iyo aan u qaybinaya. Muxuu ku qaybinayaa? Waa ra'iisul wasaare amar siiye, prime minister buu dalku leeyahay. Madaxweynaha iyo prime ministerka labada amare ka soo baxa wax jebin karaa ma jiro. Guddoomiyaha maxkamadda sare baa jebin karaa, cid kaloo jebin kartaa ma jirto. Wuu ku khaldan yahay Farmaajo inuu yidhaha meesha ka deg oo yani ama uu yidhaaho ra'iisul wasaaraha khaldan. Xaalad halisa halisa halisaynu gelaynaa. Waxay ay dhashana waa la arki doonaa, laakiin anigu Rooble wuu ku saxan yahay, waana ninka, waana oday nabadoon, cid eryi kartaa ma jirto. Waa nabadoonka ummadda Soomaaliyeed weeye.
Runtii waa nasiib darro inuu madaxweynaha iska soo saaro warqad macnaha bilaa sharciya. Ninka sharciga maanta iskale waxa waaye ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Mana ahayn inuu runtii inuu ma taqaannaa yidhaahdo ninkaa shaqada soo tuuri. Waxaan ognahay Fahad Yaasiin inuu yahay dembile oo kiiskii Ikraan Tahliil Faarax la duusiin rabo. Taas waa nasiib darraan leenahay madaxweynaha. Ra'iisul wasaarahana waxaa lagu hambalaynaynaa tallaabada uu qaaday, waa tallaabo geesinimo leh. Midda labaad oo leeyahay waxay tahay, runtii arrinkan waa arrin oo lala soo daahay aad iyo aad. 70 casho ayuu gabadhan kiiskeeda maqan yahay oo ma taqaannaa la leeyahay Shabaab baa dilay, Shabaabna ayagana beri ka noqdeen. Arrinkaas waa arrin oo madaxweynaha uu ku fashilan yahay. Mana ii muuqata maanta inuu yidhaahdo waxay musharax madaxweyne ahayna ceebay ku tahay.
Inta aan ogahay aboowe, madaxweynaha anugu waxaa ogaa isagoo laga tiriyey xilka maamulka dalka iyo dadka oo lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha si dastuuriya baarlamaanka hortiisa, haddaana qaldanayn. Waxaa kaloo ogaa madaxweynuhu inuu ahaa musharax la tartamaya musharaxiinta kale oo xilka u sharaxa. Marka ciddii xil laga qaadayo iyo ciddii xil loo dhiibaayo, waxay ila tahay asaga inuusan shaqo ku lahayn, because ra'iisul wasaaraha loo dhiibay nidaamkaas iyo maamulkaas iyo shaqadaas inuu wado, because waa ogtihiina u malayna ayaan dhexdaas khalkhal inuu waddanku galay. Haddii uu madaxweynuhu wax saxaayo ama wax toosinayo, markii horeba khalkhalkii aan galna iyo dagaalkii iyo hubkii madaafiicdii meeshaan layskula soo baxa waa ogeeda, waxaas ma aysan dhacdeen. Marka siday aniga ra'yi ahaan ay la tahay, uma ma aragtaaye, uma tababar, uma diyaarsano madaxweynuhu dalkan iyo dadkan inuu hadda kadib sii hago ama uu sii hogaamiyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan u aragnaa nin nabadoona inuu yahay oo nabadda aad u jecel, nin muxtarama inuu yahay, nin dadka inuu wanaajiye rabo. Waxa sababta ku kaliftay inuu qaado xilkan ama uu ka wareejiyo Fahad Yaasiin, waxay ila tahay nabad inuu dalkan iyo dadkan kusoo dabaalo waay, waa nabadoonnimo. Waxa waaye fidna hadday kacdo waa la demiyaa, lama sii bulbuliyo. Qaabkii loo damin lahaa iyo nidaamkii lee loo maro moogta. Gabadhan ninkaana lagu eedaynayay iyo meesha uu madaxda ka yahay sirdoonka. Xal waxay u noqonaya cabashaa jirto, shacabkiyaa cabanaya, ehelkiyaa cabanaya, dadka anaa cabsanaya oo beri ka maalin waxaas ugu imaan karaan. Min ajli haadaa wixii dabagal in lagu sameeyo waayo. Kiis markuu dhaco, meel markay wax ka dhacaan, waxa ugu horrayso oo la qabtayaa waayo dadka maamulka iyo mas'uuliyadda haya, meeshaasaa la xisaabiyaa. Haye, hadday xil hayeen xilkiyaa si ku meel gaara, xataa hadday hadhow yeeshaana lagu soo celiya, si ku meel gaara looga sii qaadaya si xal loo helo. Madaxweynaha anugu waxaan dhihi lahaa midi midi ku taag xal maaha. Ummaddan waa kaceen, waa qayliyeen, indhahay furteen, waa cabsadeen. Dadkaan hadlaaya gabdhay dhaleen moogtoo Ikraan oo kale, ani hadda gabara ay ehela i dhalay, Ikraan oo kala ahay. Wax kasta Carabtu waxay tidhaahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waxa daawada intaada gaarin, inta cudurka intuu kugu dhicin oo isdaawey lahayd, intuusa imaanina laga hortagaa. Ka hortag hadda waa samayn weynaba annaga, laakiin waxaan rabnaa sidii loo xallin lahaa. Waxaan xalkeedii anigu waxaan u arkaa waa uu maray ra'iisul wasaaraha.
Waayo, si kale laguma daawoobi karo ayadoo oon kiiska dadkii loo malaynaya ama lagu tuhmaayey aan tillaabo sharciya laga qaadin. Halka anigu saasaa u arkaa, waa tillaabo habboon in la qaado oo dadka xilkana laga qaado, taxqiiqna la mariyo, su'aalo la weydiiyo, la ogaado inay dembiilayaal yihiin iyo inaysan ahayn la kala ogaado. Marka nin maamula ma la baari karaa? Lama baari karo. Kow xilkaa laga qaadaa, kadibna waa la baaraa. Hadduu beri noqdo waa sidii la rabay, hadduu dembiile noqdona dembigiisaa lagu qaadaa, haddiiba lagu qaadayo lagu qaadi karo waayaba.